Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga bartay cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan wuxdadii saddexaad, asakan, oo aan ku baranaynay deegaan, addarsu 20, darsiga 20aad. Alxiwaar athaani, xiwaarka labaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Maanta waxaa wada sheekeysanayo almustajir, qofka wax kireysanayo, almu'ajir, qofka kireynayo. Qofka kireynayo, almustajir, kireystaha, almu'ajir, kireeyaha. Kireyste iyo kireeye, marka sidaasay kala yihiin labadaas erey aan isla fahano. Inta badan wada sheekaysi waxaan ku arki jirnay laba qof magacooda, laakiin markan waxaa hadda sifaat, sifooyinkooda. Qofkan waxbuu kireysanaa, kireysasho macnaha ijaarasho, ijaar dadka qaara u yaqaano. Midka wax ijaaranayo almustajir, midka wax ijaaranayo, almu'ajir, midka ijaarayo. Midka ijaaranayo wuxuu ijaaraya inuu dego oo kale. Marka hadda intaan isla fahano, sharaxaadii aan kusii dheeraan. Almustajir, midka wax kireysanayo: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Almu'ajir, midka wax kireynayo: wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Almustajir, kireystaha: uriidu, waxaan rabaa, shaqatan min fadlik, waxaan rabaa floor aan rabaa, fadlan. Shaqa ereygaas si fiican aan idinkugu macneeyo, sawirkaan aan idinkugu tusaaleynaa. Waxaa jira hortaa dabaqyo dhaadheer oo apartments la dhahaayo, way isa saaran yihiin, gudahoodana waxaa ku yaalo dhowr albaab oo kala duwan, dhowr qol. Qolka gudihiisa macnaha wuu kala xirxiran yahay, qayb qayb waaye. Qayb kasta waxaa ku taalo qol, musqul, jiko iyo fadhi. Qayb kale waxaa laga ijaari karaa oo ku taalo laba qol, musqul, jiko, fadhi, wax dhan isku xiran, qayb qeybay isugu xiran yihiin. Hadda dabaqa haddaad soo fuushid, biyaanada labaad ama biyaanada saddexaad ama dabaqa labaad ama dabaqa saddexaad markaad soo fuushid oo aad ilbaabkan gudaha usii gashid, midkan gudihiisii waxaa kusii dhex yaalo qol, musqushiisii, jikadiisii, fadhigiisii, wixiisii dhan oo iswato. Hal maraad kiraysanaysaa. Inta badan haddaad filimaanta ku aragtay ama haddaad si real u aragtay ama haddaad maqashayba, marka sidaasay u yaaliin. Shaqa aan lahaa, shaqa, floor aa Englishka la lahaa, floor. Apartment maaha, apartment dhismaha dhanaa la lahaa. Dhismihii hadda gudihiisii qeyba qeybay u kala yaaliin, marka qeybahaasay taa shaqa la dhahaa. Uriidu, waxaan rabaa, shaqatan min fadlik, floor aan rabaa fadlan. Floor micnihiisu waan soo sheegnay, ama apartment xataa aan dhahno, apartment aan rabaa fadlan. Macnaha apartment waa dhismo dheer oo dabaq ah, laakiin gudihiisa qayb qayb kala ah. Ilan part maxaa waaye? Qayb waaye. Apartment qayb qayb uu u samaysan yahay, qayb qayb kasto musqul, jiko, fadhi, wixiisii dhan qol ay isku leedahay. Qayb kale qol, jiif, fadhi, jiko, musqul, waxeedii dhan oo isku xiran. Qofka markuu soo galo oo ilbaabkan uu kasoo galo, qol caadi ma gelina, gudihii hadda isugu sii furan yihiin. Marka taasaa la lahaa apartment, qayb qayb. Uriid, waxaan rabaa, shaqatan, apartment, min fadlik, fadlan waxaan rabaa apartment. Almu'ajir, kireeyihii wuxuu dhahay: ladaynaa, waxaa agteyna ahaaday, shaqatun jamiila, apartment qurux badan, jamiila, qurux badan waaye. Almustajir, kireystihii wuxuu weydiinaa: kam ghurfatan fi shaqati, meeqa qol uu ka kooban yahay apartmentiga? Ghurfatan qol waaye. Kam ghurfatan fi shaqati, apartmentiga ama shaqada meeqa qolay ka kooban tahay? Ilaan waxaan dhahnay markaad gudihiisu sii geshid, qol, fadhi, wixii dhan uu isku wataa aan dhahnay. Marka wuxuu weydiinaa meeqa qol uu ka kooban yahay. Marka almu'ajir, kireeyihii wuxuu dhahay: fi shaqati, apartmentiga, khamsu ghurafin, wuxuu ka kooban yahay shan qol. Fi shaqati khamsu ghurafin, shaqada ama apartmentiga waxay ka kooban tahay shan qol. Almustajir, kireystihii wuxuu dhahay: fi ay dowratin ashaqatu, dabaqee ku yaalaa apartmentiga ama floorka uu degi lahaa, dabaqee uu ku yaalaa? Fi ay dowrin, dabaqee. Dowr dabaq waaye, macnaha dabaq waa wada naqaanaa malayna, dhismaha isa saaran. Marka qaybta kore, qaybta koowaad miya, qaybta labaad miya, qaybta saddexaad, marka taasaa dowr la dhahaa. Fi ay dowrin ashaqatu, dabaqee uu ku yaalaa shaqada ama apartmentiga ama floorka? Ashaqatu, floorka, fi dowri alkhaamis, wuxuu ku yaalaa dabaqa shanaad. Almustaajir, kireystihii wuxuu dhahay: uriidu, waxaan rabaa, mushaahadatu shaqa, inaan soo arko floorka ama apartmentiga inaan soo arkaan rabaa.
Almu'ajir, kireeyihii, wuxuu dhahay: tafadal, soo dhawaaw, udkhul, gal, haadaa baabu shaqa, kani waa albaabkii faloorka. Macnaha soo dhawaaw wuu dhahay, haddana gal, kani waa albaabkii faloorka, qaybta uu degi lahaa, macnaa faloor qaybta. Kadib wuxuu dhahay markuu gudaha u galay uu soo arkay: haadihi shaqatun jamiila, tani waa faloor qurux badan. Faloor dheh ama apartment dheh ama shaqa dheh, kolley hadda erey bixin sax oo Soomaaliya looma haayo. Haddaad u haysidna comment noogu soo qor. Apartment waa English, faloor waa English isagana. Faloor waa dabaq. Waxay u dhigantaa oo kale faloorka markii Carabiga la joogo dowr uu dhigmaa. Marka haddii adiga erey bixin af Soomaali sax haysid, noo faa'iideeyo. Hal mar aan ku celiyo intaan dhegeysiga gelin. Almustaajir, kireystiya: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Almu'ajir, kireeyihi: wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Almustaajir, kireysti: uriidu, waxaan rabaa, shaqatan min fadlik, waxaan rabaa faloor fadlan. Apartmentiga qayb ka mid ah faloor la dhahaa. Almu'ajir, kireeyihii, wuxuu dhaha: ladayna, waxaa agteena ahaaday, shaqatun jamiila, faloor qurux badan. Almu'ajir, kireeyihii, wuxuu dhahay: kam ghurfatu fi shaqa, imise qolay ka kooban tahay shaqada ama faloorka? Almu'ajir, kireeyihii, wuxuu dhahay: fi shaqati khamsa ghurafa, shaqada waxay ka kooban tahay ama faloorka wuxuu ka kooban yahay shan qol. Almustajir, kireystihii: fi ay dowrin ashaq, dabaqee uu ku yaalaa faloorka? Almu'ajir, kireeyihii: ashaqatu fi dowri alkhaamis, faloorka wuxuu ku yaalaa dabaq shanaad. Almustajir, kireystihii: uriid, waxaan rabaa, mushaahadatu shaqa, inaan soo arko faloorka. Almu'ajir, kireeyihii, wuxuu dhahay: tafadal, soo dhawow, udkhul, udkhul, gal, haadaa, kani, baabu shaqa, waa albaabkii faloorka. Almustajir, kireystihii, wuxuu dhahay: haadihi shaqatun jamiila, tani waa faloor qurux badan. Hal mar casharkii la dhegeysta.
الحوار الثاني. انظر واستمع.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أريد شقة من فضلك.
لدينا شقة جميلة.
كم غرفة في الشقة؟
في الشقة خمس غرف.
في أي دور الشقة؟
الشقة في الدور الخامس.
أريد مشاهدة الشقة.
تفضل. هذه هي الشقة.
هذه شقة جميلة.
Mahadsan. Almufradaat waan gelaynaa. Alcardu, soo bandhigid. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Dowr waxa waayaan dhahnay dabaq. Tusaale kan horta waa dhismaha qeybtiisa koowaad, iska dhaaf. Dowrka koowaad, dowrka labaad, macnaa dabaqa koowaad, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad, dabaqa afraad, dabaqa shanaad. Ilaa waxaan dhahnay faloorkiisa wuxuu ku yaalay qaybta shanaad. Faloorna waa ujeedaha umalaynaa, intaana waa hal qayb. Dariishadan inta ku aadan oo dhan hal qayb waaye, faloor waaye. Intan faloor waaye, faloor waaye. Macnaha dabaqa aan dhan, macnaha dabaqa labaad oo dhan ama dabaq shanaad oo dhan hal qof inuu isku kireysanayo maaha, asagayaa sii kala go'go'an. Marka hadda ina ifahmosiinaan rajaynaa. Jamiil, qurux badan waaye, qurux badan, midabkaana loo soo qaatay oo hudhudka oo kale. Ghurfa, qol, qol waaye, koley naqshad le waaye, marka qol caadi. Tafadal, soo dhawow, waa lagu soo dhaweynaya, qolkiyaa lagu soo dhaweynaya. Mushaahid, aragti waaye. Uriidu, doonayo ama rabo waaye. Uriidu, doonitaan. Uriidu, doonayo. Addawr alkhaamis, dabaqa shanaad. Addawr alkhaamis, dabaqa shanaad. Yadkhulu, galaya waaye, wuu sii galaya, waa ujeedaa. Baab, albaab waaye, baab, albaab waaye. Tadriibkaan u nimaano. Tadriibka waxaa lagu dhahay: sil bayna alkalimaat, isku aadi kelimadaha, wasuwar almunaasaba, iyo sawirka munaasabka isku ah. Uriidu iyo ghurfa, labadaas ghurfa qol waaye, uriiduna doonayo waaye. Marka inaa isku aadi sidaa lagaa rabaa. Tafadal, soo dhawow waaye. Jamiil, qurux badan waaye. Marka sawirka ka turjumaya tafadalka iyo sawirka quruxda ka turjumaya inaad isku aadi sidaa lagaa rabaa. Dowr oo dabaq ah iyo mushaahad oo aragti ah inaad isku aadi sidaa lagaa rabaa. Cashirkeen intaasuu ku egyahay. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.